Qaranka.
Shirweynaha labaad ee horumarinta qaranka Somaliland oo ka furmay magaalada Hargeysa muddo 2 maalmoodana soconaya, waxaa munaasabadii furitaanka ka qayb galay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, ururada wadaniga iyo hay-adaha kala duwan ee ay wada shaqaynta leeyihiin xukuumadda Somaliland. Shirweynaha horumarinta qaranka oo ah mid qiimeyna waxaa kelmadii furitaanka ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Mubaarig Cabdilaahi, kaasi oo sheegay in shirkani uu yahay shirkii labaad.
Shirkan aynu markaa qabanay waa shir sanadla ah. Sanadkii hore waxaynu u bixinay SDGs Conference, sanadkana waxaynu u bixinay National Development Summit. Markaa ujeedooyinka ugu waaweyn ee shirkani waxa weeyaan inaynu ka wada hadalno oo wadaagno horumarka aynu ka sameynay targetskii iyo yoolashii inoo yaalay ee inoogu qornaa qorshaha horumarinta qaranka iyo yoolasha horumar waara ama Sustainable Development Goalska adduunyadu ay ku heshiisay halkaynu ka marayno, iyo inaynu sidoo kale falanqayno, waxna iska weydiino istaraatiijiyadaha inoo yaalla iyo qorshayaasha inoo yaalla ma yihiin kuwiina gaadhsiin lahaa halka aynu higsanayno.
Dhinaca kalena, madaxda iyo mas-uuliyiin ee ka socday ururada wadaniga iyo hay-adaha kala duwan ee wada shaqaynta leeyihiin dowladda ayaa ka hadlay, talabixinona ka jeediyey. Wasiirada wasaaradaha beeraha iyo deegaanka Somaliland ayaa iyaguna ka hadlay kana warramay muhiimadda shirkani uu leeyahay, soona bandhigay halka ay kaga jiraan qorshaha horumarinta qaranka. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhe, oo shirkan furay ayaa isaguna sheegay inuu yahay mid qiimeyn ah oo lagu eegayo heerka horumarka Somaliland iyo baahida jirta ee u baahan in wax laga qabto, islamarkaana qorshaha lagu darsado, kaasi oo tilmaamay sugnaanta cuntada, biyaha, ka faa'iidaysiga tamarta, caafimaadka iyo waxbarashada.
Ka koowaad waxaa weeya in laisla wadaago horumarka la sameeyey inta uu leegyahay, iyadoo lagu saleynayo qorshaha horumarinta qaranka ee labaad iyo guulaha laga gaadhay hirgelinta ajandaha adduunka ee 2030-ka. Abuuritaanka fagaare cid walba u furan oo wasaarad walba lagula xisaabtami karo waxqabadkeeda. In la sameeyo istaraatiijiyad wax ku ool ah oo ku saabsan sidii looga gudbi karo caqabadaha weli hortaagan hirgelinta yoolasha horumarka waara ee Somaliland. In la helo hab ay Somaliland iyo daneeyayaasha kaleba ay ula macaamili karaan, isla markaana loo gaari karo ajandaha ay ku midoobeen qaramada adduunku. Ugu dambeyntii, abaabulka qaybaha kala duwan ee bulshada sida dowladda, ururada madaxa bannaan iyo daneeyayaasha kale si kor loogu qaado wacyiga yoolasha horumarka waara, Sustainable Development Goals. Waxaa wasaaraddu ay ku jirtaa inay daraasad samayso wixii ka qabsoomay iyo wixii, maxaanku dhahdaa, dhibaato ka hortimi si loo diyaar gareeyo qorshaha qaranka ee saddexaad. Shirkani wuxuu qayb ka yahay inuu ku kordhiyo aragtiyo cusub maxaanku qorshaha soo socda shanta sannadood saddexaad qorshaha horumarinta qaranka, kaasoo aynu doonayno inaynu ka wada qayb galno oo cid waliba ay, maxaanku dhahdaye, contributionkeeda ay ka geysato.